Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen gudaha degmada Oog waxay taageero ugu muujiyeen shirka uu dhowaan ku baaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ee beelaha bariga iyo galbeedka Burco. Sidoo kalena waxay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ka difaaceen eedeymo loo soo jeediyey.
Annagoo ah degmada Oog, waxaannu ka hadlaynaa eeddii loo soo jeediyey Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow horta marka hore dee dawladdu ma soo doorana, shicib baa soo doortadoo boqor beela soo boqor beeleed weeye, waa boqor beela soo doorteen. Waxaannu ka warramaynaa inaanay jirin ciidan uu sameeyey oo haddii eebba idinkada leeyahay meel u baxay iyo gaadiidtoonna inaanay taasu jirin, waannu beenaynaynaa. Waxaannu kale oo sheegaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waannu salaamaynaa. Waxaannu leenahay ma aha qof carruura oo marba dee nin meel ka hadlaa uu yidhaaho Boqor Buurmadow soo xidh.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Oog, waxaan halkan ka soo dhoweynayaa shirkii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu ku baaqay ee beelaha bari. Waxaan kaloo halkan iyadana aan ka cambaaraynayaa barasaafka gobolka Sanaag ee boqorka ku tilmaamay hogaamiye kooxeedka ninkii ku tilmaamay. Waxaanu leenahay
Haddeerto marba nin inan yari, marba inan yaroo meel ka yimi intuu ka hadla yidhaahdo ha laga qaado risaaladda. Risaaladda cid baa saartay, dadweynahaa saaray, Habar Jeclaa saartay, beelahoo dhan baa saaray.
Erada aanu u jeedinayno boqorkayaga Boqor Buur Madow, waxaanu marka hore taageersannahay shirka uu ugu baaqay beeshiisa, beesha bariga Burco iyo tagalbeedkaba. Shirka uu ugu baaqay baannu taageeraynaa, iyadaannu soo dhoweynaynaa. Wax allaale wixii uu noogu taliyo ee kale ee uu noogu taliyana waannu taageersannahay.
Waxaan taageersanna shirka uu ku baaqay Cismaan Maxamuud oo Buurmadow boqorka, waanu taageersanna. Waxaanu leenahay shirkaas waa qabsoomaya insha Allahu tacaala. Waxaanuna ka codsanaa beelaha loogu baaqay in shirkaas soo degdego. Waxaanu mar kale cambaaranayna cidda xukuumadda ka mid ah ee cambaaranaysa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Waxaanu leenahay Cismaan Maxamuud Buur boqorku waxaa ku tilmaantay waa ka weyn.
Waxaan soo dhoweynaynaa shirka uu ku baaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Aad iyo aad si mug iyo miisaan leh ayaannu u soo dhoweynaynaa haddaannu nahay gobollada bariga, gaar ahaan degmada Oog. Boqorkaasina waa boqorkii beelaha bariga ee gobollada bari, mug weyn buu ku leeyahay, aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa.
Anigu oo caaqilowda waa bare kara fadhi kana qayb galay shirkan lagu taageerayo boqorka bariga ama boqorka beelahoodu ay ku taageerayaan. Waxay yidhaahdeen waa la qabaa. Waxaan se kaloo aan ku darayaa, boqorku haddii liyo ciidan buu samaystay oo meel u baxay, dee waa wada joognay dawladda Ceelafweyn iyo haddii Darar Weyne iyo haddii Eebaheyd maayo Goof iyo dee dawladda sanadahay badanba wateenu faynay. Ciidanka Boqor Buurmadow goormuu samaysta? Ma intuu ku maqnaa Abudabay buu ciidan samaystay ayaamihii yaraaye haddeere ii daynta ka dambeeyey? Ila waynu soogeenoo dawladdoo dhan iyo guurtida iyo haddii eebeen culimaaudiinka Somaliland iyo aqoon-yahankii Somaliland oo dhan iyo Somaliland o dhan waataynu Ceel Afweyn bilihii u dambeeyey Rabadaanta hortooda kulli aynu wada joognay. Taas waxa weeye waa cambaarays aan jirin oo lagu xumaynayo boqorka iyo beelihiisa. Ciidan tegina ma jiro. Ma caayayno annagu shakhsiyaadkan Habar Jeclo ee waxaa ku hadlaya ee mas-uuliyiinta isku sheegaya ee weliba dawladda futada la galay ee ah Xinif iyo haddii bay ka mid yihiin iyo ninka la dhaho muxuu ahaaye Shaar iyo ma caayayno, waxna odhan mayno, waa beelaha yagii. Laakiin waxaanu leenahay waar salaadiintiinaan Habar Jeclo iyo raggiinana Habar Jeclo, Buur Madow ma cadowgiisaa noqoteen? Maxaa ilmaadeeradiin iyo ragga idinku idi aa madaxda u tihiin ee maalin walba beelahaan iyo shiqsaano caayaya maxaa wax uga qaban laadihin?
Waa Cabdiraxmaan Famle, Bulsha TV, degmada Oog ee gobolka Saraar.